Bulshada Nairobi jooga Jaamac Galad ayay ka mid yihiin. Hanjabaadii dowlad deegaanka, hanjabaadii Jigjiga, tii Qabri Dahare, tii Awaare, tii Kunagada, tii magaranaysaa inaad xajin kari weydeen. Dee meeshana markii waxay yidhahdeen anaga Habar Yoonis baa ninkayga qabsatay, beesha ogaadeen Habar Yoonisna deris baanu nahay. Marka miyaan la odhan karin maadaama la qabiileeyey maamulkana uu madaxweynuhu Habar Yoonis yahay, madaxweynaha Ciro, yani waa nabadii baad dhaafsateen inaad sii haysaan, ila ninkani inuu awalba waxaad ku qabsateen inuu sarkaal Soomaaliya yahay, dabeedna kusoo xadgudbay waxa idinku aad u taqaanaan Somaliland maamulkiina uu iska soo galay isagoo sarkaala. Saasun bay ahayd wixii ila xaqiiqan ka wada hadlaynaa, wixii lagu qabsaday saasay ahayd. Marka tiina markiiba nimanka ogaadeen waa beeleeyeen, waxay dhahdeen anagu sarkaal iyo waxaa ma naqaana, ninkan waa nin ogaadeena, Isaaq Habar Yoonis Garxajis baana qabsaday, haddaad hayn kartaan haya. Markiiba waa sii dayseen. Mayaan la odhan karin halkaa maamulkiini waa iska qabiilaysan yahay oo Soomaali waa iska saas? Bal ku soco.
Iyo de horta kolley waan arkaa de adigu jambal baa tuuraysa, laakiin waxa dee niman ogaade waxaan dee nin ogaadeen oo afka dee ogaade ku hadlay ma saarno golaa, maadaamana joogin maasha dee inaan meeraha dee aan magaranaysaa maago oo ama aan ku xadgudbo ma wanaagsana.
May may waa caadi, waad faallayn kartaa, waad maagi kartaa, waad maagi kartaa, waad faallayn kartaa, dhib male.
Ma marka
Faallayn wadna.
Ha markaan iyo
Haddaad tiraahdo annagu hanjabaadoodii waxba kumaanu soo dayno, weligay baanu webiga sonkorta ugu shubi jirnay oo aanu timirta ku waa caadi, waa wax taariikh la soo maray, waad maagi kartaa, waad soo qabsan.
Markay joogaan iyagu markay kula doodayaana ninka jooga dee maasha haddii kale de waa markuu qofka kula joogo iyaad dhaliili kartaa oo magaranaysaa dee aad, laakiin hadda maba gola de ma saaran yihiin maasha. Hadday saaran yihiin waa okay, waa ku socon karnaa, laakiin haddaanay saarnaynba markaan iyo hadalka horaan kugu dhameeyey, ninkan dembi baa lagu waayay baaritaankii. Qof meel ka hadlay iyo qof YouTube ka hadlay iyo qof TikTok ka hadlay iyo ciduu doona hadlay, in Cagjar hadduu hadlaana xitaa u joojinay, cid kalena daaba.
Anagaaba anaaba caddaynaya inuu dagaalka Gooja Cadde ku jiray.
Aad almuhiim waa
Dagaalkii Gooja Cadde ku jiray, saraakiishii hogaaminaysa buu ahaa, diyaaraddii Xamar ka imaanaysay buu la socday.
ka hadlay waa ku jirtaa YouTube.
Waxaasoo dhan annagaaba caddaynayna inuu intaasoo dhan ahaaye, see u leedahay dembi waa lagu waayey? Dembi see lagu waayi karaa dembi? Annagaaba caddaynayna inuu Gooja Cadde ka dagaalamayay, haddaad dembi u taqaanay.
War maha inagu ninkaa markaanu baadhitaan iyo inagu dhegeys bilaadan cid bilaadan oo ninkan aanu kaga hamraynayna ma jirto. Ninkan markaanu baadhnay meel walba akoonadiisi iyo telefoonadiisi la baadhay, isagana la wareystay, dee waxba waa lagu waayey, waxba waa lagu waayey. Almuhiim marka waxaan halkaa inaan waxba ku dhex jirino dee malaa meelaha waxba ku jirin waxba aydan ku
Bal waaye bal waaye bal Waaye, ragga kalaan siinayna ragga Waaye, ragga kalaan siinayna, waaye ii gal, raggan kalaan siinayna.
baadhaysaan. Laf maran baa toobin ku haysaan.
Waa bal soo dhowow. Sugula Xaashiyow, Sugula Xaashiyow, bal soo dhowow. Maxaad ka leedahay ninkan Kornel Ciraaqi? 7 cashaa la hayay, 7 cashaa la hayay, nimankaa Isaaq baa qabsaday. Iyagu markii maamul ahaan bay waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya sarkaal ka tirsan baa xuduudda iyada kusoo gudbay, dabeedna waanu qabannay. Markiiba nimankii ogaadeen baasha way beelayeen, beel bay ka dhigeen. Adiga ogaa dee kaaga sheekayn maayo. Maanta la sii daayey, maxaad lagu sii daayay bay kula tahay?
Warooy, warooy, horta waa ku salaamayaa nin weynow.
Sidoo kale inaad soo dhow.
Horta mid yaan ka amban, xilliba waa xilliga maanta reerakan ogaadeen iyo reer Isxaaq war meel bay u joogtaa la yaqaan, reer Isxaaqna ay ku qanceen, ay dhacdooyin badan kala kulmeen, meelo badanna lagu gowracay, ayna qaateen, ayna ogol yihiin.
Haye, maxaad ula jeedaa meel bay u jeedaa? Hadalka
Dhacdooyinkii ka dhacay meelihii baa ka maqan magacyadoodii.
Dawcaley.
Dawacaley iyo meelo la mida dhacdooyinkii ka dhacay.
Haye.
Warooy, warooy, nimankii kabaha bixinayey oo meel gogol lagu qabtay kabaha bixinayay waa reer Isxaaq.
Haye.
Ogaadeenna inay kabaha u bixiyaan xilliba waa xilli, warooy, xilligan diyaar bay u yihiin.
Haye.
Iyadoo aan loo tegin in la yidhaahdo waan Hargeysaan idinku imaanaynaa, ma soo daaya, inay soo daayaan. War iyadana waa arrin macruuf ah.
Haye.
Bilaadku waa kala adkaayo, Ogaadeen Isaaq waa ka adag yahay. Intaasaan kaga tegaya.
Marka ninkan waxaa loo sii daayay hanjabaadii awgeed ba u sii daayay baad leedahay?
War waa hadalkii keliya loo sii daayay iyadoo aan cidlo isu imaan.
Waaya, waa bal Kamaal 11 soo dhow, maxaad ka leedahay?
Waar waa dhowahay, waad mahadsantihiin. Orniyo hode.
Maydoor baa tahay horta, maydoor baa tahay mise waxaa tahay aan ku ogaade si aan doodaada u fahanno.
Isaaq baan ahay. Isaaq baan ahay.
Ay, Isaaq ma Garxajis baa tahay mise Habar Jeclo mise Habar Awal?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo, ah, dhiiranihii Isaaq ku soco, maxay kula tahay?
Orniyo de ninka haddii la sii daayo waxba lagu waayey uma malaynayo wax laga sii. Awalba dad baa iska hadlayay meelahan waalwaalan oo meelahan iska taagtaagan, sida ninkan hadda meesha ka degay oo kale. Dad caafimaad qaba meesha ma soo galaan, waxay doonaan baa yidhahdaan afkooda.
Ninka sababda ninka wixii lagu qabtay horta eeg, horta reer Sheekh Isxaaqo, markaa in maadareyaal aynu golayaasha isugu nimaadno aan runta ka wada hadalno. Ninkan waxaad u qabsateenba wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo caan ah oo baraha bulshada 3 bilood haystay oo Jubbaland ka soo dagaalamay. Saasaaba gebigiis waxaad ku qabsateen baaba taa
Dhegeyso.
Markaa eeg
Dhegeyso. Oo Darajadii watay dowladdii Siyaad Barre oo la sii daayey markaanay waxba samayn, soo ma jiraan?
saacaddaa ma joogno hadda.
Oo maxkamad la saaray.
Inaad fiiri waqtigaa ma joogno, waqtigaa ma joogno, Kamaalow, Kamaalow, waqtigaa ma joogno.
Ya waqtigaa dee Haddaadan joogin meesha dadkana sharci bay leeyihiin dadku wax ku dilaan.
Haddaynu joognaa, eeg fiiri haddaynu joognaa, eeg, haddaynu joognaa. Waxaan rabaa, eeg, dadka inaad u qeexdid. Ninkan waad qabatay, wixii kaloo dhan waxay hoos imaanayeen ninkani inuu xuduudda soo dhaafay isagoo sarkaal Soomaaliya. Ogaadeynimo kumaad qabsan, Daaroodnimo kumaad qabsan. Boqolaal Ogaadeenay, boqolaal Daarooda maalin walba Hargeysa iyo Wajaale iyo Boorama meel walba jooga oo ay oo marayeen oo aynu isla ognahay. Ninkan wixii aad ku qabatay wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyu ahaa. Maxaa isbedelay? Sarkaalnimadii baa been ah? Maxaad ku sii daysay? Noo sheeg.
Sharciga ay hays Somaliland leedahaa ninkaa sii daayey, sharci baa sii daayey, qabiil baa sii daayey.
See dee noo sheeg macnihii, noo sheeg. Wax lagu sii daayay noo sheeg.
Dee ninkan waxbaa lagu waayey, ninkan waxbaa lagu waayey.
See loogu waayay? Anagaaba caddaynaynu korneel Soomaaliya wakaa anaaba isagoo labisan wakaa halkaas saaranay.
Dee hadduu ku jira, eeg, hadduu ku jiray xitaa dagaalkii gooja haddii ku jiray
Soomaaliya oo see loogu waayay? See loogu waayay? Waaba korneel Soomaaliya wabkaas isagoo xidigii watay oo labisanay.
Dee dhegeyso, isagoo dagaalkii Gooja Cajo ku jiro xag frontiga ah oo xagga hore taagan ayaa wax lagu waayi karaa caddeyn. Soo moogid meesha maxkamad baa la geeyey, waa la baaray, waxba waa lagu waayey, ninkan waa la sii daayey. Wax Ogaadeen laga baqay iyo wax kilin laga baqay iyo wax ay samayn karaan iyo
Burhaan inaadeer fiiri fiiri inaadeer kiiska inaadeero fiiri Kamaalow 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 fiiri Kamaalow fiiri Kamaalow fiiri, sug, sugalow sugalow sug Kamaalow, sugalow yar murgal sugalow murgal sugalow murgal Inaadeer maya, inaadeer fiiri, reer Sheekh Saxaaqow, su-aashan idiin taalla inaad ka jawaabtaan baa la rabaa.
Nin weynow, nin weynow, maxkamadda maxkamadda la geeyey maxkamadda la geeyey halaynala wadaago. Nin weynow, nin weynow, maxkamadda maxkamadda la geeyey halinala wadaago.
Meermeerisiga kale inaga daa haddayna ka jawaabi karin.
Maya, dee jawaabtaad rabto waad helaysaa kule, dadka dad kale way ku siinayaan, dad kalaa ku siinaya, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa.
Iya dhegeyso de horta, iya dhegeyso horta, ma iya dhegeyso, ma dhacay ma rababa. Anigu baadhnay baanu ku weynay tuuganimadii. Waxaa markaanu baadhnay baanu ku weynay inuusan waxba dilin. Waxaa markaanu baadhnay baanu ku weynay inuusan waxba dhicin. Waa qorshe aanu kaa fahmi karo. Ninkan waxay aad ku qabsatay corneyl Soomaaliya oo baraha bulshada caanka ah oo koonfur ka dagaalamay inuu ahaa Xasan Ciraaqi abaad ku qabsatay oo uu soo gaaray xadka adigu aad u taqaano Soomaaliya.
Nin weynow, nin weynow, ma
Tiibuu
Ha, laakiin annagana wuxuu noo u haysanaa inuu ahaa nin doqonoo soo lumay oonu celinay waayahay.
Aan soo hordhig, soo hordhig, soo hordhig, nin weyno, nin weyno, soo hordhig.
Doqon xunoo soo lumoo baanu aragnay darajo ka saaraha.
Hadalkii ka hadhi waayey de waa
Soo hordhig, si nin weyn buga baxsan.
Waaba intaasba dee.
Saas intaasuu doonayaa.
Saas waa macquul wey, taas hadda waa kaa qaadan karaa waaye. Ninka ay soo dhig
Aad iyo aad warwaan idin salaamay, cabaar baan dhegeysanayey. Dhammaan golaha waan salaamahayaa, nin weyn.
Ay, soo dhow, soo dhow.
Hade waxaa weeye dee derisna waa la yahay, dadkuna waa ehel, waana Soomaali. Marka haddii xoogaa maaragtay intuu qofku yar degdego oo waxaan markaa habboonayn uu ku fududaado, kadibna uu khaladkiisa garwaaqsado oo isdhaalaha wax waad ku fududaatay, faraha kala bax. Nin baa laga hayaa oo waxa galkeediiyaa nagaga celiye, oo dee khaladkii uu galay uu isa saxo.
Fiiri Maxamed, adigu ma Isaaq baa tahay adigu?
Maya, anigu Ogaadeen baan ahay.
Haa, Ogaadeen baa tahay, okay.
Ha.
Haye, maxaa khaladka yaa galay?
Ha. Marka Waxaan uga Waxaan uga jeedaa maamulka Ha.
Marka yaa galay khaladka? Ma xagga Somaliland taa khalad galay baad leedahay, khalad gashay mise mise Ciraaqi?
Ha, may.
Waay.
Ciraaqi.
Waay.
Ciraaqi dee waa shaksi, laakiin maamulka Somaliland iyo maxaan ku dhahayay beeshaas dee kormuudka ka ayaa khaladka sameeyey. Khaladkay sameeyeenna waxaa weeye dee meel walba dadku waa wada joogaan, Somali State waa degan yihiin, iyagoo reer Somaliland maalin walba qulqul bay ku marayaan, carro Ogaadeen, madax iyo minjabale, kuma fududaano si dhib yar. De qofkii dembi gala waa lala xisaabtamay, laakiin qof dembiile ah waxaasaad ka tirsan tahay uma qabsano, ma garat?
Waay.
Marka iyadoo aan ognahay de iyagu waxa u yaallay shuruucdooda, qofka Soomaaliya markaa activeka ah dee xil haya, ama ciidan ha noqdo ama siyaasi ha noqdee, inuu carro Somaliland yimaado inay dembi ka tahay, haddana dee dadka inay kala gartaan ciday wax ka dhexeeyaan, ciday deris yihiin, ciddii la hayn karo, ciddaan la hayn karin. Yani wixii inaad fiirsato oo shooladaha qaar lagu gutaa jirtay aad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Annagu waxaan u aragnaa khalad ay ku fududaadeen, kadibna inaysan macquul ahayn u arkeen, ayna ka baxeen waddadii ugu habboonayd, iyagoo maxaan ku dhahayay dee waxyaaba badan fiirinayana ay qaateen.
Marka Maxamedow, marka su'aalaan ku haya, marka khaladka ay galeen idinkoo ogaadeen inay khalad idinka galeen oo beel ahaan bay qabiil ahaan bay u galeen, qabiil kalena khalad bay ka galeen, soo maaha si aad u aragto, mise waxaad leedahay?
Eeg, dadku Markay dariska oo afka dhowgaalay, dadku markay dariska yihiin.
No, no, no. Sheekada beerkan eeg, beerkan ku dhufanana waxba aniga haydadin. Reerkaas iyagoo qabiil ay khaldameen, qabiil la dirsay ku khaldameen, soo saa maaha aragtidaadu aad qabtaa?
Labadaba qabiil ahaanna way nagu khaldameen, deegaan ahaan iyo dowladda deegaankana way ku khaldameen, oo ninkan askar baa la socotay, ma garat?
Waay.
Oo markii magaalada laga baxay wiil boolisa lagu yidhi oo iska tag adiga waxba kuma haysana, markii isaga ay dhigiisa arkeen, ma garanaysaa?
Waay.
Marka ninkana ninka magaaladiisii labaad yimid buu ahaa, dowladda deegaanka marti u ah, kuna dhashay oo deegaanka iyo gobolka Doollo ka soo jeeda, marka oo Danood ku dhashay. Marka de wixii in la fiiriyay ahayd oo macnihii haddii ninkii xitaa la qabtay ayna sheekadana heer caalami intayna noqonin wixii oo aan ummadda ku wada ogaanin oo adoo ninkii hadhow sii dayn doona inay inta ninkii waraystaan ay dhahaan warada meeshaada ku noqon ahayd wax halkan aan la gaadhsiinin. De waxa weeye colaadna wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintaa la yidhi. Haddii ay
Maxamed, su-aal baan weydiinaya markuu dhameeyo
Laakiin Maxamedow
haddii ay waa
su-aal baan ku
waad weydiinaysaa, sug anaa Maxamedow, laakiin nimankan iyagu dowladnimo ay aaminsan yihiin, Somaliland baana lahaa bay leeyihiin, territory iyo xuduud bay sheeganayaan. Ninkan waxay ku qabsadeen ogaadeenimo umay qabsan, waxay ku qabsadeen inuu sarkaal korneel oo dowladda Soomaaliya ka tirsan uu ahaa.
Yo.
Inaad ersugde inaad ersugde horta
Khadka ma xagayga codkaya codkaya codka ma maqashaa ninku? Anigu maqlee nin weyn codkiisa.
Waa kuma anagu waan ku maqalnaa, adigu maadani maqlayn.
Iga googa'aya.
Waa lagu maqlayaa.
Kacas khadkaa kacas, xoogaa kacas waad aragtaa.
Ya xaggayga xaggayga umalaynaya.
Qofkeeba khad ku casay, maaniga mise isaga?
Maxamed buu ka cas.
Isaga khadku casiya, muurka ka wada gala dee.
Googa'aya, bal noo kala sheega.
Oo ma hadda may maqlaysaa, Maxamedow?
Haa, waa aniga wax idin kaadiya, marka waan socdaa waddanka sida.
Waayo, deg degoo soo noqo.
Inta aniga sii aan ka qaatay.
Haye, go haye, maxaa adiga gaaja cadda miyaa ku muhiimsan?
Ha, waa diyaar hadda.
Wareedhe.
Ku soo
Waa kan wuu soo noqday, wuu soo
Maxamed.
noqday. Wuu soo noqday.
Su-aashaada iigu soo celi hal mar.
Maxamed ma soo noqota? Ha, wuu soo
Wuu soo noqday.
Ninka u daaya ha.
Maxamed.
Ha. Ha, hal mar su-aasha igu ha si fiican.
Maxamedow, may maqlay? Su-aasheedu waxaa weeye, ninkan Xasan Ciraaqi, nimankan Isaaq ama Somaliland waxa doonto qow, waxay aaminsan yihiin dowladnimo, inay dowlad yihiin, territory leeyihiin, xuduud leeyihiin. Ninkan ogaadinimo umay qabsan siday shaaciyeen oo ay baraha bulshada iyo dowladduba Somalilanduba ay ku hadashay. Waxay u qabsadeen inuu korneel Soomaaliya ahaa, caanna way ahayd inuu korneel Soomaaliya ahaa oo jubbooyinka ka dagaalamayay oo uu sarkaal ahaa. Dee ninkii baraha bulshada 3dii bilood lasoo dhaafay caanka ka buu ahaa. Waxay kaloo noo ay sheegeen ku qabsadeen inuu dagaalkii Gooja Cadde uu ku jiray, taana annagaaba caddaynayna oo hogaamiyaashii Gooja Cadde anoo waqooyiga bari ka soo jeeda buu ku jiray oo dagaalyahanadii noo soo gurmada ee Daarood buu ka mid ahaa. Marka waxaasoo dhan bay ku haysteen kiiskaas, see u jabay marka? See macnihii ma qabiil ahaan baa aad u soo deyseen idinkoo waxaasoo kiis iyagoo u haysta dowladda Somaliland u haysato?
Horta dee Gooja Cadde in laga dagaalamo dembi maaha. Waxaa weye laba reer baa isku leynaysay, labadii reer buu ninkanu mid yahay. Marka dee aniga dembi la igama dhigi karo Gooja Cadde inaan ka dagaalamo, Ciraaqina loogama dhigi karo. Waxaa weeye marka intaa markii laga gudbo, waxaa jira wax maslaxa ah oo ka dhexeeya dadkaa jirta. Dadku waa deris, waa deegaan, iyagaa waxa u yaalla waa la jebin karaa. Markii deegaanka hadda la fiiriyo, kasoo qaad waa ama waabasay tahayba Somaliland, qofkii xil ka haya ee active ah ee soo gala isagoon la ogeyn.
Xuduudaha Somaliland waa dambiile, soo maaha? Okay, haddana haddii the same time qofkii loo arko, haddii qofkaa la hayo in dhib inta qofkan ka weyn uu ka iman karo, dee waa la sii dayn karaa. Pressureka unbaa markaas sii ninkan uu ku soo baxay iyo danaha Somaliland oo la fiiriyey ee wax ama isaga loo dareeyey ama cid kale la fiiriyey maaya. Dad Somaliland danteeda way taqaantaa. Marka dee xuduudan iyo maxaan ku dhahay waxana dadku waa dad Soomaaliyeed. Hadda meelaha Islaamka degan Somaliland way yimaadaan deegaanka, ka gees ka gees bay uga baxaan, 11-ka gobol ee deegaanka iyo taa ugala baxayaan. Qaar loo soo dhaweynayo, maxaan ku dhahay, dee darisnimo iyo walaaltinimo iyo qaar maxaan ku dhahay.
Macnihi marka waxaad leedahay ama sarkaal Soomaaliya ha ahaado ama korneyl ha ahaado ama gaal ha ahaadee, waa nin ogaadeen oo makaahila oo cidina ma haysan karto.
Of course, dee taa maba qarsoonaba, wax qarsoon taas ma aha. Marka waxaa weeye qofkuna dee
Waaye.
Maxamedow,
Waaye.
Haddaba hadalka waa ha ku soo noqnoqonina, ceeb weeye.
Halkaa igal, halkaa igal. Meel wacan baad dhigtay,
Waad ku soo noqotee.
Su'aal weeye. Su'aal qura weeye, Gooja Cadow, hal su'aal oo qura weydiinaya.
Dee dhex soo dheeray wey.
Way Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kolley nin ogaada inaad tahay, marka Soomaali laga tago, nin Etoobiyaan tahay, nin Etoobiya oo dee muwaadin Etoobiyaanaad tahay.
Ku Caddaanta kale la rabaa.
Etoobiya waynu ognahay qowmiyad badan bay ka kooban tahay. Waxaa jirta qowmiyadda, tusaale ahaan iminka qowmiyadda Canfarta oo kale, meel dhow haddaan kaaga soo qabto, qowmiyadda Canfarta oo kale qaybina waa Etoobiya, qaybina waa Eritrea, qayb waa Jabuuti. Nin askariya oo Canfariya oo Eritriyaani hadduu soo oo Eritrea ka tirsan laakiin asalkiisu Canfariya, hadduu doono kuwa Etoobiyaba ay family ba yihiin, hadduu oo lagu ogayo ciidanka Eritrea, aynu ognahay Eritrea iyo Etoobiya inay sayaan, hadduu soo galo waxaa la odhanayaa dadkan baa faamiligiisa iyo dadkiisiiya, mise waxaa la odhanayaa waa nin baaritaan in la mariyey weye, maadaama waddan aynu saynay uu ciidankiisa ka tirsan yahay? Su-aashaasoo kooban iga jawaab.
Ha, baaritaanka iyo systemka Soomaalida iyo horta Soomaalida inta gobol ay degan tahay hadda ama dal ay ka kooban tahay waan isla wada ognahay. Marka example yar markaan ku siiyo, hadda waxaa jira nin hadda xilka ka degay, waa Muuse Bixi, soo maha? Madaxweynihii Somaliland buu ahaa, deegaanku ku dhashay, sharcigee buu kaga noqday Somaliland madaxweyne markaas? Ismaaciil Cumar Geele waa nin reer Etoobiya ah, Dirda buu ku dhashay, Jabuutiguna madaxweyne ka yahay. Se marka wuxuu waxaanu haybna waynu ku wada joognaa oo dee heer heer heeraynu isu garab deganahay, xuduudo laynoo kala jeexjeexay oo qaarna la caalami yihiin, qaarna ayna weli caalami ahayn, oo maxaan ku dhahay dadkii deegaanka iska lahaa, sida hadda Somaliland oo kale, ay dheheen annaga xadkaasaa noo ah, xad noo ah, way jiraan. Marka qofka maxaan ku dhahay askariga sheegaysa xadka soo tallaabay waxaaba kaaga weynba tusaalayaashaas Muuse Biixi oo xabsigan ku dhashay oo gobol oo gobolka
Aduu ma iga dhaqanka xagga qabiliga ka hadli maayo, Soomaaliya ka hadli, macnaa siyaasaddan ka hadli. Marka xagga siyaasadda iska tago, waa run oo dee Xamsaba dee umuu dhalan Soomaaliya, xilla uu ka hayaa waan ognahay, Muusena sidoo kale, Ismaaciil taa waan ognahay, oo dee dadku way isku wada dhex qasay, laba ninoo walaa meel degan, taa waan ku ogahay oo waxba ku mashquuli mayno. Laakiin macnaha markay arrintu ay siyaasad taagan tahay iyo dowladnimo taagan tahay, Etoobiya miyaanay ma baadhaysaa ninkaasoo waddadu waajibkiisa ma marinaysaa mise way iska soo daynaysaa?